Walaal u dhashay beesha Geladi oo Digil aw Mirifle ka tirsan ayaa ila soo xiriiray, coduu iisoo duubay. Wuxuu igu yidhi, "Macallinow," ma arkayse, isagoo caraysan wuxuu igu yidhi, "Qolka WhatsAppka Geladii aan kugu soo darnay, meeshaasi maxkamad inaan kugu soo arnaan rabnay inaad garbaxdid, Geladiyaa u gaftay, ma arkayse, macnihii groupkana waa na tixgelin weyday, waa ka baxday." Walaalkaasi isaga ah, ma arkayse, macnihii qoraal baan u sameeyey. Waxaan ku dhahay, "Cawada wixii adigu aa qabtid oo dhan xalaal maalin cad baa la qashaa oo ku soo qabanayaa, meeshaan ka sheego." Anigu qol mugdiya qudbasreed kuma jirin. Qolaar wuxuu iisoo diray muuqaalo. Muuqaaladaasi muuqaal aniga aan ka hadlaayo Geladii, ma arkayse, macnihii anoo hadlaayo soo jaray, uu iisoo diray WhatsApp, meelaha adiga TikTok saaraan malaynaa. Waa idiin shidi doonaa, jawaabta aan ka dhiibana waan arkaynaa, laakiin marka ugu horreysa isagaan soo qabanayna. Baarlamanka WhatsApp groupkana sababta aan uga baxay aanan u gelaynin waan sheegi doonaa, anaa u sheegayo markaan soo qabto. Marka ugu horreysa walaalkaa Geladigaan soo qabanaynaa, ma garanaayo, laakiin waa soo dhawaynaynaa. Walaalayaal, ma arkayse, macnihii walaalkaasi aan soo dhawayna biidni Illahi baari, kadibna gartiisuu naqsan doonaa. Waa maqlaysaan, waa wacaya soo ma? Waa la ballamay, waxaan ku dhahay, "Cawada ayaan ku soo wacaya stuudiya markaan joogo, gartaada sheego, waxaa qabtid la bax. Munaafiqad iyo energy luuq lagu dhammaynaayo macno ma samaynayso." Waa kaa, waa wacaya walaalkaas isaga ah. Wuxuu garoo qabo waxa weeye meeshaanu ka sheegan doona hadduu joogo biidni Illaahi baari. Waa sooma maqlaysaan? Waa wacaya. Mar kalean ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalka in la shaafiyo waayo, qofka bini aadamka waa in la qanciyaa. Ma hayo weli, waa la ballamay aniga. Waxaan dhahay, "Maantao dhan war ma guri karo, waxaa qabtid sheego," saasaan ku dhahay. Waay, walaalka haddaba ma qabanayo, waa kaaga dhacaya. Marka walaalka cod buu iisoo duubay isagoo yaro caraysan. Codkiisi inaan hadda inta ka shido, ma arkayse, macnihii muhiim maahan, laakiin waxaan rabaa inaan codka muuqaalka uu iisoo diray aan meeshaan ka sheegay. Balse laakiin jawaab haddaan ka dhiibo sababta macnihi WhatsAppka group aanan u gelaynin. Adduunka WhatsApp group saddex jeeraan galay, aniga ma galo. Soomaalidu ha ogaato, boqolaalaa la igu soo daro, waa iska tuuraa. Sabab energy uma haayo inaan WhatsApp codad maantao dhan aan dhegaysto, because waraan raadiyaa, saxafiyaan ahay, irsaaqadaan raadsadaa. Ma arkaysa inaan WhatsApp all the time energygii WhatsApp lagu bixin lahaa, waxaan rabaa in mediaha la keeno, dadka macnihii wax laga dhacsado. Ani sidaasaan aaminsanahay, laakiin maanta o dhan hadal, waqti dhumis, energy waqti uma hayo. Inaan cibaadaystaan raba ama aan shaqaysto. Waay, waxaan rabaa marka walaalkaasi waxaan macnihii saddexda jeer waxaa weeye, mar waxay ahayd markii Robow aan rabnay inaan ka soo saarno xabsiga. Markaasi WhatsApp group aan samaynay dad kooban si aan ciidamo u dirno, aan ugu daadano, usoo saarno walaalkeena. Marna waxay ahayd markii, ma arkayse, macnihii Daafeed isbaarada ay dhex taallay oo Hawiye ay dadka ku dilaayeen magaalada Daafeed gudaheeda, in Daafeed ay isxorayso rag kooban ayaan macnihi WhatsApp samaysanay, waana ku guulaysanay kacdoonkaasi. Maanta Daafeed nabad waay. Marna waxay ahayd markii niman warbaahin aan wada shaqaynaynay intaan soo kala baxnay, kuwo kaloo isla warbaahin ah aan isku duubmanay, annagoo afar iyo shan ah, ma arkayse, macnihii aan wararka isku siinaynay, wixii macnihii qodobo ah turxaan bixin u baaxan markaasi. Kadibna kiina waa ka baxay, aniga waa saaqiday, gooni goosadaan noqday anigii tiimkayga sirdoonka. Markaasaa WhatsApp igu dambe taleefanadeedii lagama helayo group. Haddii lagu soo daro markaan arko waa iska tuuraa, xataa haddii macnihii ehelkaygu uu yahay. Ma rabtaa dadka inaad wax u sheegtid? Haa, idaacadda soo qabso. Ma rabtaa, ma arkaysa, inaad fariin soo gudbisto? Haa, cod soo duub, waa lagu gudbinayaa. Laakiin Group wax laga sheeg sheegay dee adduunka o dhan ma gaarsana. Haddii qadiyad aa ka doodaysid maanta o dhan ha idaalinin, macnihii ummadda wax u sheeg. Ani sidaasaan aaminsanahay. Marka groupka xumaan ma ahan, laakiin sababtaan iskaga turo wataa ama maxkamad soomaan 2 saacadood iyo saacad aan ku dhimino maxkamad waxaa ka fiican oo annaga aan wax isu sheeg sheegno shakhsiyaad inaad soo qabsatid oo aad tirahdid, "Niyow, sidaas sidaasaan kaa tabanaya." Sidaasaana macnihi walaalka aan ku dhahay, waxaan ku dhahay qoraalaan u sameeyey, waa kanaa qoraalkiisi. Haddaan been waxaan ku dhahay walaalkayow, macnihi wuxuu igu yidhi aflagaadaad u geysatay, macnihi Geladii waa qadaftay. Waxaan ku dhahay Digil aw Miriflaha oo dhan baa wada difaac. Horta markaan difaacayo Geladiina, macnihi dadkaan difaacayo ku jira Digil iyo Miriflaha, maalinna ma ila soo xiriirtay? Waa maya. Marka waxaan ku dhahay Digil iyo Miriflaha oo dhan kuwa dabadhilifiina ku jira qabiil walba oo Xamar jikooyinka Hawiye ku jira, Geladigana kuwaasi kuwa la mid ay qabaan. Wiilashii Anwar iyo marka la dilaayay waxaan dhahay, ma arkayse dad isla deegaanka oo Geladiyaa jaajuusay oo la iskama dilin. Marka macnihii Digil aw Miriflaha hadday tahay Mirifle iyo hadday tahay Digil, hadday kuwa dabadhilifa Hawiye macnihii ugu jiraan, dee macnihii Geladigana kuwaas kuwa la miduu leeyahay oo ma wada xuma, laakiin dad la shaqeeya Hawiyaa jira. Marka sidaasi awgeed waxaan ku dhahay haddii dood aad qabtid gartaada dhigo. Marka codkii uu iisoo diray aan kuu soo diray. Markii dambena si degan oo naseexa ku dhisan oo haddana garsheegasho macnihi codod iigu soo duubay. Taasaa keentay marka inaan codkiisa aanan sii daynin hadda. Codka marka waa kan, waa daarayaa uu iisoo diray. Soomaaliyay, may maqlaysaan shanta qaaradood? Digil Mirifle may maqle? Soomaaliyay, may maqlaysaan shanta qaaradood? Afgooye haddii maalin dambe Hawiyaa isbaara dhiganaya dadka reer Afgooye ee Geladiga ah, Digil iyo Miriflaha waa la dhibaateeyey haddaad maqashaan, yah, iyagaa ah daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday waayo, waana dayuusiin naarta la gelinayo. Geladii oo dhan looma baahnaan ku dhahay. Cumar Beere keliya hadday ku soo dareeraan saacad ma joogayaan, laakiin iyagaa meesha ku haaye. Kuwa isbaarada dhiganaya doolka ah Geladiga ayaa ku haaya meesha. Iyagaana gabdha la siiyey, naaga sal waaweyn iyo naaga sal yaryar ayaa la siiyey. Laakiin laba lugood dhexdooda Afgooye oo gobol ka manfaco badan, Afgooye gobolay ka manfaco badan tahay. Afgooyada laguu sheegaayo Waqooyi Galbeed iyo Awdal la isku daray iyadaa ka dhaqaalo badan. Ma fahmaysaa? Marka runta aan u hadalno, macnihii dayuusnimo ka weyn ma jirto. Wayna dhimanayaan. Fiiriya, cunugooda waa la dilaa. Marka la dilo waxaa loo keenaa 15 milyan oo dollar. Dollar ahaan marka la sarifo meeqa waa? 15 milyan oo shilin Soomaaliya, 15 milyan oo shilin Soomaaliya, 15 milyan oo Soomaaliya, boqolka dollar waa imisa? War $500 ma dhammaan u malaynaya. Boqolka dollar meeqa waay? Sheega dee, war noo sheega. Fiiri, Geladii iyo shanta calan yaa badan? Nin Habar Gidira haddii kama ay u dilaan oo isbaaro dhiganayay, hadday kama u dilaan Geladiga, waxaa laga qaadayaa $100,000 diyadiisi, isagaana gardarnaa. Haddii nin Habar Gidira uu dilo nin Geladi ah deegaankiisii, gurigiisii, 15 milyana la siinaa shilin Soomaaliya diyada. Marka dullinimada noocaasi adduuniya seeg, aakhira seeg ma tahay mise maahan? Walaalayaal, iyagaa isku haaye. Meeqa waaye 15 milyan? $2,200 miya? War 15 milyan oo shilin Soomaaliya meeqa waay? $250, $350, 500 ma gaadhaan ku dhahay. Waay, walaalkaasi muuqaalkan uu ii soo diray oo Geladiga ah wuxuu igu yidhi, "Niyo, muuqaalkan waa noogu geftay haddaan Geladi nahay." Ani ma og inuu Geladi yahay in kale, laakiin waaba daaray soomaan bartii aan ka joogaa. Haddii khalad aan ka galay Geladii, sidaan khalad ay tahay, ya geedka aa gaadhidaa mira ka goosanaysaa. Nin Digil iyo Miriflaan ahay, nin haddii hanjabaab ay tahay loo digdigleeyana maay aniga.
Iska jir. Laakiin hadday walaaltinimo tahay, waxaan kugu soo dhoweeyey microfonka, waxaan ku dhahay kaale gartaada sheego. Haddii tan ay igu qabsanaysid, de ma beenaa rabtaa inaan kuu sheego? Haddaanba kuleeyahay, macnihii inay Hawiye isbaaro dhigtaan degmada Afgooye waa dayuusnimo geladiga ay ku kor jirto, waana dayuusiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Haddaanba kuleeyahay, maxaa aniga ma cashuunku adinaan ahay? Say ku dhigan karaan, ma arkaysa, macnihii Hawiye degmada Afgooye oo boqortooyo, ma arkaysa, geladii ah leeyahay, Digil iyo Miriflaha xaruntii looga talin jiray ah, siday isbaara ku dhigan karaan niman 750 kilomitr ka yimaada haddaysan iyagu meesha ku haynin? Walaalkayga, waa idaawanaysaa saan u malaynayo. Say ku dhigan karaan? Waaye Hawiye inay soo duulaan ilaa iyo macnihii Gedo, ilaa iyo Bakool, ilaa iyo Jubbooyinka ay u gudbaan, iridii derbigii Digil iyo Mirifle idinka waay. Say ku soo gudbeen? Maxaa baabuurtooda u guban waayeen? Maxaa wiilal badan u dhiman waayeen? Maxaa u dagaalami weydeen? Gaalkacyo delbi Daarood waay. Haddii Hawiye intuu baxo Boosaaso u qabsado, eedda koobaad ayay ku dhacaysaa. Kow Majeerteen Cumar Maxamuud ay ku dhacaysaa iyo Leelkase. Yani in been la isu sheega maahan. Midda kale, degmada Afgooye 3 jir ayaa lagu kufsaday, Habar Gidir ay kufsatay oo geladii u dhashay oo Digil aw Mirifle ah. Idaacadaha la soo saaray, cisbitaal Madiina la geeyey. Macnihii ilmihii 3 jirada inta hooyooyinkoodii laga kaxaystay, mooryaanta Habargidir ay ka kaxaysteen 2009-kii, macnihii ayay beera habeenkii oo dhan ay kusoo fuulfuuleen. Cunug 3 jir ah oo dhadig ah lasoo kala jeexay, waa tii kateetarka isagoo ku taagan Cisbitaal Madiina, macnihii sawirada lasoo dhigay Facebooka. Ma dhicin miyaa taasi? Maxaa laga qabtay? Waaya, Nuur Xayir nimay dhahaan oo reer Jalaf ah oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ah maantay Afgooye kama taliya miya? 13 isbaaro ma taalla miyaa degmada Afgooye? Indha Cadde oo biyaha webiga Shabeellada Hoose dadka ka iibinaya, Cabdiqaasin Salaad Xasan keenay, masaajidada cashuuraayay, dadka baabi'inayay, macnihii Afgooye ma laga ammaanin miya? Suldaanka macnihii geladii, ma arkaysa, mid ka mid a Goobroon inuu yahay aan u malaynaya, macnihii naaga naag kuma darin miya? Gabar geladiya ma qabo miya? Shiiqu waa shiiq wanaagsan, Afgooye ma laga ammaanin miya? Ninkii dilaayay biyaha webiga dadka iibinayay. Waaya, hadda aan kula hadlaayo, macnihii geladii laba u qaybsan yahay, waa Yabadhaal iyo Talweyna loo qaybiyaa. Qabiilo badan baa Talweyne iyo Yabadhaala ku jira. Qubayska Talweyne Yabadhaalo weeye, Hariin iyo Yabadhaalaa ku jira. Ma arkaysa, macnihi qabiilaadku waa sidaasi. Yacni dhinacna waxaa degan, ma arkaysa, Yabadhaal baa degan oo geladii ah, ma arkaysa, macnihii waa meesha Digil aw Miriflaha uu ku badan yahay kale oo aan geladiga ahayn ay degan yihiin. Meelna, ma arkaysa, macnihii Goobroon baa majority ah oo degan. Meesha Goobroontu ay degan tahay, sow meeshii Hawiye lagu soo dhaweey maahan miya? Oo dhibaatada inta badan ay ka dhacday, wiilasha macnihii Taliya Anwar uu kow ka yahay, shirqoolka lagu xasuuqay oo lagu dilay, ma arkaysa, macnihii oo weliba aan u malaynaya Goobroon inuu u dhashay nafsadiisa geladii ah. Yacni meesha laga soo maray falka dhibaatada ee ka dhacday xasuuqa, sow meesha ma aha? Walaalkaa ila soo hadla wuxuu igu yidhi boqortooyadeennaad u geftay. Ani boqortooyanimaan kugu haystaa. Ma boqortooyada geladii la tirtiri karaa taariikhdeeda? Geladii inuu boqortooyo yahay Griigay taallaa, Talyaanigay taallaa, 24/7 waa sheegnaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciddii boqortooyo ah waa boqortooyo. Geladii boqortooyu ahaa, Majeerteenka Cusmaan Maxamuud boqortooyu ahaa, oo ma arkaysa Isaaqi Garxajis boqortooyo ahaayeen, Samaroonka boqortooyu ahaa, nimankan laleeyahay, ma arkaysa, Warsangeliga boqortooyoy ahaayeen, oo Eelaay boqortooyu ahaa, Gasaare Guda boqortooyu ahaa, Eyle boqortooyu ahaa, Gawaaweyna boqortooyu ahaa. Wixii taariikh qoran cidna ma bedeli karto. Waa boqortooyo, this is it. Boqortooyadaada anugu kaama qaadin, mana lagaa qaadi karo. Ama aabbahay geel buu lahaan jiray, waxaa ka roon anaa dameer leh. Boqortooyadii meelihii ay ka talin jirtay marka laga yimaado, Xamaray ka talin jirtay, koonfurta Soomaaliya o dhan ay ka talin jirtay, cid aan iyaga daba fari. Maantay maxay ku sugan tahay? Waay Afgooye maxaa ka dhacaya? Soo isbaaro ma taalo? Marka ma runtaa diidaysaa?
Say ku dhacday degmada Wallaweyn in, ma arkaysa, isbaaro iyadoo la dhiganayo sida Afgooye, macnihii ay dagaalamaan oo iska saaraan isbaaraystayaasha, maantay xabad xataa tijaabaha qush aan la siin karin? Say ku dhacday? Say ku dhacday in Afgooye maantay Habargidir ay isbaaro dhigato oo dambiisha socotaa 2000? Mudaaharaadkiiaan ka arkay gabdhaha Geladiga ee Digil aw Miriflaha jooga Afgooye daraad markii wiilasha la laayay, iyagaa dhahay dambiishii socota 2000-aa la iska rabaa cashuura. Dambiil waay, adduunka meel ay ka jirta ma lahan. Magafaa la sheegaya xataa xiin wax kooban waay. Dambiisha soco ani ma dhihin. Mudaharaadkii daraad markii Anwar iyo la dilay, dambiisha 2000 oo shilin Soomaaliya la iska rabaa, ani ma dhahay? Aniga miyaa dhahay? Okay, Geladii Afgooye keligiisa ma lahan hadda, laakiin isagaa macnihii loogu yimaaday, isagaa dadka ku soo dhoweeyey. Maanta Hawiyaa la degan, isagaa soo dhoweeyey. Digil aw Mirifle kalaa la degan, isagaa soo dhoweeyey. Usha inuu qabtaa la rabaa, uu dagaalamo sooma, laakiin qayba ka mid ah ayaa la shaqaysta isbaaraystayaasha. Ma been baa? Maxaa wiilashii la laayay Anwar iyo maxaa kuwii Xawaadle loo laayin waayo? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Daaroodaa jaajuusay maad ii leedahay meeshay ku jireen markay Hawiya ay leynaayeen? Ma waxaad ii sheegaysaa Anwar iyo Dir ayaa jaajuustay gurigay ku jireen iyagoo sirdoon ah, meesha saasaa lagu laayay? Maad aniga ii sheegi rabtaa? Hooy, waa soo jeeda aniga. Ma waxaa rabtaa inaa ii sheegtid macnihii Danwadaag ayaa jaajuustay Anwar iyo meeshay ku jireen? Ma saasaa ii rabtaa, ii sheegi rabtaa? Maya, Miriflaa jaajuusay maa ii dhihi rabtaa? Haddana haddaan la jaajuusin, saraakiil sirdoon miyaa meeshooda lagu dilaa? Waryaa, isbaaro ma taalla miyaa Boodboodka? Mageladii u taallaa? Waryaa, ma taalla miyaa Buundaweyn isbaaro? Mukayga ma taalla miyaa? Wiilka ee macnihii u dhashay Geladiga oo Digla oo Miriflaha ah, haddii maantay Habargidir ay ku dilaan gudaha Afgooye, si kas ay u dilaan, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, yaa igu beenin kara in shilin Soomaali diyadiisi laga dhigo 15 milyan, 20 milyan, 30 milyan meelahaas in laga dhigo? Haddii la sarrifo waa imisa intaas? Meeqaa la sarrifaa 100-ka dollar? Haddii nin Habargidiroo isbaara dhiganaya oo dad macnihii dadka Geladiga dhacaaya oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle macnihii Afgooye degan uu dhacaayo, haddii la iska qabto oo la dilo qaadicu dariiqana, ma isku diidannahay in ninkaasi wax dilay diyo 20,000, 15,000 laga qaadaayo, isagana xabsi la gelinaayo, weliba waa la tooganaa loogu hanjabaayo? Ma beena in 70 wiil ku dhowaad, ma arkaysa, macnihii laga xaraashay Afgooye oo la geeyo, ma arkaysa, xabsiyada la gadgato? Ma beenba? Cali Magan iyo Cabdullaahi Magan oo Habargidir u dhashay boqolaal inay ka dileen reer Afgooye, ma beenba? 2024-ka in Afgooye isbaare ay taallo, ma beenba? Isbaaradana aysan u oolayn Geladii, dadkii dhulka loogu yimaado boqortooyada ahaa. Marka adigu ma beenaa rabtaa? Marka ma waxaa rabtaa inaad, ma arkaysa, Wallaweyn runta aan ka sheegno, Diinsoor runta aan ka sheegno, Baydhabo runta aan ka sheegno, Xudur runta aan ka sheegno, oo ma arkaysa macnihi Laasacaanood runta aan ka sheegno, oo Garowe runta aan ka sheegno, Hargeysa runta aan ka sheegno? Shaqadeenni mahiinada meediya xaqiiqada, ma arkaysa, macnihi inaynan Afgooye ka sheegin ma rabtaa? What are you going to? Gabdhaa la sii ma siinin miya? Macnihii Indha Cadda iyo, ma arkaysa, macnihii gabdha ma siinin? Ma u dabaaldegin? Shiiqayna waay ma dhihin? Hore dadkao dhan iskuma jiraan. Geladigu waa dad sharaf leh, waa dad boqortooye ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin sida qabiil walba oo Digil aw Mirifle ah dabadhilif uu ugu jiro, kuwa naagaa hiraab aan u bixin maxay ahaayeen? Soo ma ogid adeeradeenna ku jira, abtiyaasheenna, kuwa jikooyinka Indha Cadde iyo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira 24/7 heesta aan ka samaynay oo aan dhahnay dhulkay iibsanayaan, soo waalidkeenna maan qaarkood? Kala qaad masiirka.
Gabdhaa la siiyey, gabdha sal dhuudhuuban iyo sal waaweyn baa la siiyey. De gabdhaha midna way sal weyn tahay, midna way sal dhuuban tahay. Wax udhexeeya miyaa jira? Beenba. Naagta la guursanaayo midna macnihii way sal weynaataa, midna way sal yaraataa. This it. Idinkaana siiyey qaarkiin. Qaarkiinna daacad waaye, waddankay difaacayaan, iyagoo difaacaya guryahooda lagu dilaya. Cabdiqani Boolimo muxuu u dagaalamay? Muxuu kaalimo shidaal u gubay? Muxuu baabuur u gubaayay? In la xoroobo Afgooye, inay xorowdo. Yaa hubka ka dhigay dhallinyarada? Dhallinyarada Afgooye Daarood miyaa hubka ka dhigay? Iyagoo isxoraynaya yaa u yimaaday oo gacmaha qabtay? Yaa Tahliil u tufay? Yaa Tahliil ku firdhiyey inaysan dagaalamin? So odayaashiini maaha. Nimayow, runtu necbidina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War runta haddaad necdid ma xoroobaysid. Qoom runta diiday ma xoroobaayo. Fiiri, waxaad ogoshahay nin Hawiyaha inuu kuu yimaado gurigaagii, uu kugu dilo, kugu cashuuro, isbaara kuu dhigto, kugu dhex dilo, waad ogoshahay, welina kusii caayo, waxba ma qabsan kartid inuu ku dhaho, waxba no problem. Laakiin annaga runta haddaan kuu sheegnay ku dhibe. Anigaas kula hadlaayo, anigaas kula hadlaayo, ya dad Geladii ay la soo xidhiiray, codaday iisoo direen, waa hayaa. Waxay leeyihiin Hawiyaa noo roon Miriflaha. Waa marka aan yaabo, waa ma ahan waxaan macnihii way ila tahay, ma ahan anaa inta ku hayo. Hawiye ayaa nooga roon Mirifle, dadaa igu yiri aniga oo Geladii u dhashay. Weliba codadkooda kombyuutarkay igu jiraan hadda, waa kaydii, ma soo bandhigin. Waan yaabay, yani fakarka meesha yaalla dadka qaarkiis. Haye, qaarka kalena macnihii ciidan weeye, waa Geladii, ciidamo waay, saraakiil waay, deegaankoodii ma tegi karaan, Baydhabay joogaan oo waxay joogaan, ma arkaysa, macnihii gobolka Bay qaybihiis kala duwan. Waxay sugayaan ilaa iyo 5000, 10,000 oo askari iyagoo wata, ma arkaysa, Afgooye Hawiye ay turuska ku qaadaan, isbaarada ay xaaqaan ayay sugayaan. Dadku sidaas u ahay. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Marka aniga macnihi Geladii meelaan ku caaya ma ogi. Haddii nin Geladii oo garbaxsanayana idaacadda midda kale imisaan difaacaya aniga Afgooye sida Digil Miriflahaba. Taasi maxaan abaaloo ku leeyahay? Haddii runta laguu sheego haddaa xanaaqaysid. Dabadhilif waxaa ku jira qabiil walba, Hadamaa ku jira, Eelaayaa ku jira, Hariinaa ku jira, Xamaray joogaan. Ma arkayse, macnihi shanta caleemoodaa ku jira, Begadiyaa ku jira, Geelidaa ku jira, Lawaay, Gasaare Gude, Gawaawi, kulli da macalin weyne dabadhilif Xamaray dhoobay. Geladiina qaar dabadhilifaa jira oo macnihii dhulka in lasii haysta raba, in macnihii la shaqaysanaya isbaaraystayaasha. Marka haddii macnihii waxa aad ka gubanaysid ay tahay intaasi, haddaan kugu celiyey, haddii gabadhaada lagugu hor kufsado, haddii ma arkayse macnihii gurigaaga isbaaro la dhigta raalli aad ka noqotid, haddii kii biyaha webiga kaa iibinaya aad ammaanto, shiikh aad tiraadid dayuus la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tahay. Gobolladan marka lagu soo duulay dhimashaa la ogolaaday. Wallaweyn dhimasho, Qoryooley dhimasho, Baraawe dhimasho, Baydhabo dhimasho, Xudur dhimasho, Luuq hadda dhimasho. Haddii lagugu soo duulo, shareec Nebi Maxamed baa noo sheegay, haddii lagugu soo duulo gurigaaga, caruurtaada, xaaskaaga lagu soo duulo oo hortaada lagu dilaayo, haddaad dagaalami weydid dayuus baa tahay, xaabada qoryaha xaabada ayaa tahay, lunaara taa. Ani ma dhihin. Waxa Afgooye yaalana waa sidaasi. Geladii oo dhanna ma wada xuma. Hadda ma fahmaysaa? Wax qabso, fiiri enerjiga aad rabtid in ma arkaysa aan ku doodno, ma isaga dhicina cadowga. Walaalka markii dambe codow iisoo da wuxuu igu yidhi, niyow, qadiyadda difaaca Digil aw Mirifle guud waa ku fiican tahay, waan isla qabnaa, waa iskula jirnaa. Haye, taa ma iskula jirnaa? Ma igu ammaantay? Waa markaan u qoray, waa caawa diyaar noqo. Ma ogta maxaan qaladoo galay? Aflagaadada aan geystay maxay tahay? Ma hooyadaabaa caayey? Ma walaalkaagaan caayey? Ma familkaagaa wax ka sheegay? No, shaqadaydii maaha. Hee, maxaa qaldan? Hee, boqortooyadiiyaa xoogoo qadaf aad u geystay. What's qadaf? Marka aniga hadal duuduuban ma aqaano. Qadafka aa sheegaysid muxuu yahay?
Duduga ma aqaan what's qadaf. Isbaarada Afgooye la dhigto, macnihii Geladii baa ka raalli ah qaar ka mid ah, ma been baa taasi? Qadaf miya? Waay, wiilasha la laayay, ma arkayse, qaar Geladii ka mid ah ayaa jaajuusay, ma been baa? Qadaf miya taasi? Gabdho ayaa isbaaraystayaasha Geladiga qaar ka mid ah ay siiyeen, ma qadaf baa? Indhacadde ayaaba, ma arkayse, macnihii lagu ammaanay, suldaankana gabadhiisa uu siistay, qadaf miya? Ma qadafaan geysta? Ma qof baa gurigiisa ugu galay? Ma famil baan caayay? Sheega dee, noo kala gar qaada. Haddii isbaaradan macnihii Geladii oo dhan looma baanaan dhahay, haddii qaybo ka mid a Cumar Beere iyo dadka degan tuulooyinka, fiiri, Afgooye 300 iyo intaasoo tuulaha hoos timaada, hadday ku soo dureeraan, one day ma joogi karaan isbaaraystayaasha, one day. Saasaan dhahay, qadaf miya? Looma baahnaan ku dhahay Geladii oo dhan inuu la dagaalamo nimanka isbaarada dhigtay. Fuliyiin waay, 750 kilomitr ay ka yimaadeen. Haddii Cumar Beere iyo tuulooyinka keliya ay ku soo socdaan hal subax, one day isbaaro ma dhigan karaan Hawiye Afgooye. Isbaaro masaajid miya? Qadaf miya? Marka sidaas haddaan dhahay, haddii loo dhaqaaqi waaye, dee iyagaa ku haaye, ma been ba? Qadaf miya taasi? Gef maad u taqaanaa? Waaye, haddii intaas gef aa u taqaanid, maxaa gef u taqaanaa? Maxaa xurnimo u taqaanaa? Marka Soomaaliya kool baa iga soo galay, life aa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aadan waranba.
Life aan ku jiraa, wax ma ku daraysaa?
Professor, horta arrintuntan wala ka dareey. Bismillahi rahmaani rahiim.
Telefoonka wax yar ma u dhowaan kartaa adoo raalli ah?
Ya.
Telefoonku waa ka fog tahay, dhegta ma saaran kartaa? Dhagahna ma iska saari kartaa? Codkaaga kor ha noqdee. Walaalkaa isaga ah, ma arkayse, macnihi na soo wacay, laakiin waa uu ka go'ay. Waay, marka waxaan rabaa inaan kala gar qaadano. Marka aad rabtid group inaan maanta o dhan aan ku wada hadalno, maxaan ugu wada hadlaynaa group? Wakti dhumis, waxna ma soo kordhinaayo. Njan jan jan jan, no, hadal aan dhammaan, ma arkaysa, wadkiis galay, wakti uma hayo. Gar ma dhiganay? Ha soo dhawow, telefoonka soo qabso niyow, waxaasi waxaasi. Okay, garta aa wadatid sow maahan macnihi clip aan hore u duubay. Waxaan dhahay anigu waan oga, haddana waa ku celiyey, kamana baaqsanaayo. Taasina qadaf ma ahan, gef ma ahan. Isbaaro waa in la qaadaa, waa in lala dagaalamaa, sharci diini ah waay. Isbaaro waa in la qaadaa, waa in lala dagaalamaa. Saddex jirada waa inaan la kufsanin, waa in, ma arkaysa, uu xoroobaa. Boqortooyaa la caayay, boqortooyadaada hayso, madax saaro. Yaa kugu haysta boqortooyadaada? Boqortooyada macnihi yaa kugu haysta? Buwaagtay ku qoran tahay, yaa wax ka bedeli karaa boqortooyada? Sow midda aan rabna in ay soo noqoto, midda aan rabna in la difaaco. Nimayow, xaqiiqada in loo noolaadaa wanaagsan. Walaalkaasi kolley anuu ballanta ugama bixin, isagaa yiri dood baan qabaa, ma arkayse, caawa waa ballannay, laakiin wuu ii gooyey. Laakiin jawaabta waa sidaasi, ama xumaan u qaado ama samaan u qaado, anuu Aadan baan waxba igama bedelaysa, laakiin xaqu waa sida. Hello, hello. Ha walaalkay, ma arkayse, maqal ma jira? Waxyar ii kaaday, macnihi codkan kor u qaadi doonaa. Ma fahmaysaa? Yacni aniga Aadan haddaan ahay, haddaa wax walba aa sheegto waxba igama bedelaysa, laakiin walaaltinimo wax waa iga qaadi kartaa. Waa maxay walaaltinimadaasi? Haddii qalad aan galay, qof lala fariisan karo waan ahay, qof lala sheekaysan karo, laakiin iswaalwaal, no, that doesn't function. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Salaamahay dhammaan ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed oo idaacadda SMC ka hirin dhammaantiyo salaamahay. Haddii aragtiday dhiibada maaliyadan horta qolkan oo SMC, idaacadda, idaacad Soomaali dhon iska lew, idaacad inti samada jeel iska lew, male idaacaddan qolo gaar ah. Marka hadda markii la leeyay langa gaar eh waa maaliyadan godobka gali Digil Mirifle maanta dadka inkagu wiin Eedan Madoobi ka mid ah.
Eedan Madoow may qariirada ama banaanka riyaale inuu dadki lita gobol gadadi kamid ay Shariif Sakiina kamid eh, dadkii gadadeen geber reer Baraawe ee kamid eh dadka abtiriyaasi. Marka lanki fadaw walaagi deegaanada Digil Mirifle dhib eka jira hadiiba lan sheegna horta booq oo inuu la dhimi la diiday sidii kubogsidaas lan ogayno waay ilan qadiidon an socon way waaye lan walbo Digil Mirifle ee aagi uska aadinay inuu ka aadinaado meelmay la aray ama ka muuqoy ama ka moqanaw. Marka dhulkii ada ka dhalati eebogyaalan may adi la koofade inuu haka dhilaal may weeli lan gundunga lan gargaare Afgooy dadka majoritiga ama dhalashada kale yeedo hanka dhilaalna garab iyo gurmud makooyo kor may weeli haddaba 90% dadka walaalanyogaano Digilan dhaladeen. Markii inuu lan gurmud liska day Mirifle dhulkaan an socda Mirifle mayniililey afjo badadi. Haddana Ilaahay amarje walla ka nabaw male meediyaaga ka jiran ee bilooyin madhon Afgooy gebdho ka hadalaayeen wali araayeen isla ogna. Marka haddana maaleedan Soomaaliya meel USA shaashadiisa diiridiis lan saarana male may weeli kow Abu Mansuura la amaanay inti la amaanay ha kirinayna idaacadda hooba laha furin haddii bus isbedeli isla markiis adi digriijiya iswareeji ilaa meelun umud masiir yeelan socda ma lan bini'aadinga raalgareew jamalan socda Lafta Gareen intii hukunka haysadi Abdiasiis Karazaya la araay lan oo kolley kursigaas hogla kasheeniyahay madi unu ka aragni maali eedin shabeediis ma aragna lankow aragta bulshila ka aragi lankaas inoo umudun Shaargaduud bacdije lankan kala dhagaaq roon use eyi sidii Soomaaliyaba Siyaad Bargadaal Farmaajan karoonay oo lanqari koran jir ya usun Abdiasiis Lafta Gareen may nagaday bacdulshaate gaduud Digil Imirifle lanka hoogaha ankaroon oo bidhaanta masiirka Digil Imirifle hoogaaya hamuuji inkastoo hadda hoogaa dib ugurasho suubiyay kulley roonana Rabbi oga inuu gadaalsamo Ilaahay nasiyoon lakarajeeye. Horta taas way Digil Imirifle haldoonga saaranyin walaalkay oo reer Afgoye eh Afgoy unika dhalani uni degan xaqiiqo waaye maal aadanoo weligay ma aragna ee gobolada Soomaaliya meel haddii aad hal alwax gadad canshuura lakoofade lakiley walkalaba kaba hal alwax hal lam yir haddii aad gadata Afgooy walka daba surinye canshuura lakoofade. Marka alwaha iyo dambiilna waa isku mid. Marka haddana meel lanki dhaladi banka taliyaan waa nasiib daro waaye. Afgooy afartiya koon isbaari yaala dadkan yaalon wal gorde dadka meeli roogona dad daba dhilif oo dadkaas ka daaban lay kii gora haysadon nimankaasa shaqaalan ey haddii la karee Mirifleega marmar meeli koya inkastoo hadda ayaantun laka bedele wal Mirifle dhaaro badan roogin. Marka meelo Afgooy masiibada Digil Imirifle deegaanadiye ka habsiti lambar koo waay madaxanu may laare mada hortisman malgalaw Afgooy oo hurownana Shabeellada Hoose ina hurow doonta maka aalaw. Marka Afgooy waa magaalada ganacsiga, waa marinka muhiimka haay dhammaan gobolada Soomaaliya iska hiraasa. Haddana haddii Afgooy nimankan oo aan kin sheegay ilmo Fircoon oo ka habsadeen mayla aray burburkii kadib haddiiba nin iska gobaneen mayla araa is walba mashal socdaw Ilaahay amarjay haddan fudud in la huray laakiis astaan walba bilaawa fadaas tumiisada dhalin yar hadda Soomaaliya dhon inoo iyo gubanimadii on horseedan tumiisada dhalin yar tabartiyo isla ogna laakis dadaalka iyo suubiyanga Ilaahay ka darami nimankaas may laga fadaay dadaal dad karta la halyeeye ee ka jiran dad hadda qaar waaba dhamaden sida oo hadda Cornel Geela oo kale maasha Allah Ilaahay dhaafo inkasta usuu naftis barnaamijkun hadda oo ada ka hadali waagi wiilalun la dilay koo caroobi USA naftidya idaacadda inuu kogohyaan malaya soo Facebook ka hadalaa aragi fariin i wala an qori hata fariintay ee qaar ha ka jawaabi adina kiila wadaagi. Marka horta maal eedan Digil Mirifle i Soomaali samada jeelma gooya hadhowaaya xaqiiqada marka unan hadalna qabri galaan lama mitirana geliye laakis lang Soomaali shaljiyowna ma hadhowaayaw aana minshabaw may weeli hadda barnaamijyadii lahkadigaayay oo ka teegin may kamid ah inoo walaagi la sheegay la leeyi Shabeellada Hoose ilaa Mundul Baraawe Diinsoo Maylaaraay use Digil iyonay daama ama Mundulood i Garile. Barnaamijkaas fahansagna maamul goboleedka la araw Dooyi Shabeele inuu nimankun dhisadeen ana geehangan ogaay. May kamid ah inoo iyo dhisadeen nimankan Garaleley nabad ma ogol Gornyooley walka noogi gacangalantaagi nimanka reer maylaaraay use reer insheegi jiida Ilaahay kheersi afjo wal xanafle mahadhowna bulijo. Haddana dagaalka magaalada banaanja ee ku surinyi inuu kolley mayla aray habad ridden la aranga ka aale nimankaas inuu mindidiyo meelkala ka daaranta may ka dareemase nimanka Gara oo Gornyooley rogan askartiyo hadalka iyo hadalaayan dhon hadal xanafle heer Koonfur Galbeed shal jeeyow ma wal heer Koonfur Galbeed hadho waayo weli joog ka hadalaayan ma dheegna eelay afka bambe laga gelinaa suuqa Gornyooley waa furan yahay afaarahaas. Marka isla ogno un wala iyo galaan iyo wala gudaayan Shabeellada Hoose dadkanka deegaan badan ahaayan haddana dhuljo marti keen haddi Toortoorow haddii dad ganacsi inseedanga inka sheekayen iyoogi haddi Toortoorow oo kolley dadki lugaayan haysadan haddana ganacsiga meelo ka jir Habargidira ka talayaas xaqiiqdii haddi Toortoorow ganacsiga ka jir. Marka tan oo liley nimankan reer Mundulood ino Diinsoor afjo hadhow may ka dareemase lanka gurmud qaran unka qoran Facebooka usuuna dadka weelida oo digila ka jira oo ilmo fircoonka ah usuuna dagaalkii Beriweyne soo dareero ari habad ay kiridi kor Beriweyne dhul Dooyi Shabeelwa minaa dabadalahasinka afuufay. Horta dad ma ogaase dad una la tirsada korna mae dad oo qadiidiyo inti gadadan dad hamiin i maalin gumaadka hayan an daba dhigano on nacam leeyan kaas una sharaftaano kuwiin. Marka maamul goboleedka Dooyi Shabeele Hamara laka dhisi Hamarna Digili Mirifle daawumanka kooyas xaqiiq way taas dembina makilihiidi aakhira makin fadheesiyaw markaata ma doontuwaay dadka Hamarka noolan dad ogol waay sikin dadkun inuu geb lisi haddii iyo hala faden malag oo hamiinko ka dhakaw Digili Mirifle dhulka dhon.
Horta warkaan sheegayna uu soo baxay, laakiin walaalka ila soo xiriiray oo gruupka igu daray, gruupka baarlamaanka Geladii aan kugu daro uu idhahay, ani ma ogi, waa iska tuuray. Wuxuu ii soo diray, ma arkayse, gef baad u geysato yidhi Geladii. Muuqaaladaydii way yaalaan, wax qarsoomaya maayo. Aniga Soomaali o dhan way taqaanaa. Gefka aan u geystay muxuu yahay adiga aqoontaada?
Gefkaada injeysiti may ee gelada eebtis inuu ada sheegda meenaa nimanka horgaladiyo inuu ad habandhigda kow inuu Afgoy lakahoro la bogsado
laakiin geladii oo dhan ma xuma soo maahan. Geladiga dad fiican baa ku jira, halgamayaalay leeyihiin.
Kiin sheegay inka jiri maayo Cornel Geel iyo dad badan hadla jiri dadka dagaalamega ka ari maal aadanow Shabeellada Hoose odayaalka dhaqanka dumiyeen. Xaqiiqada haddii kiin sheega may ka dumiyeen dhowr mar abaabul la sameeyey.
Maya.
Markii aad abaabul
aniga aadan ah maxaad is leedahay in ma arkayse macnihi aan ku gafay? Gefka ay tirsanaayeen muxuu yahay? Boqortooyadaa u gaftay aa liileeyahay.
Hadda kiin sheegayba walaa iyo kii haysadaan may kamid ee minaha reer Geladi awiye gebdhi ka daraden iyo ang naamleyan la shaqaysadaayan se ang arti way xaqiiqadii jirti inoo sheegda besa kiin la dagaalsanyin, laakiin inoo dembe ang lahayn aan marka hore kiin geri may ka aray madax hortis malgalaw madaxda araare inka sarayti Aadan Midoobi kamid ewa kaari ilan dhamadi hadda lan dhamadi hadda una badisma galaana kolley il dembijay usile. Laakiin odayaalkii inkagu wiinayen Digili Mirifli arti lita gobol dadka gadadeen feermadii waha bandhigdi ilaa Baraaw dad gabaroogdo ka darti. Marka ma qolo goone ee raala gareeyase, qolo goone ee aayase, me dadka dembigi galenga ka qaadase misna eeb goone ee qolo gaar een gobta iyo may leeyin meenaha un walba ninka sheegtoy walaa adla kii haysada. Hadda aniga tusaaladay geladii kii hun i kii sandhatiyo ammaan amal waay, laakiin idaacadda saas may infurna Soomaali lan ada lanki gardoran maa i maha wejiga laka saare wali leey runta laka daawowe. Walaa idaacadun lanka jira may haaye walla qari qurunga ka jira fagaaraha kooy sidii gabarti hamiin horaadkiila doodasi oo kale oo araasi gabdho ilmo may dhalinyarada may laka fade oo madi damben runta in sheegtay qaadati runtiye. Markuuse ma indiidii waay inuu fagaaraha kooyo lan gar qaado ilaan Soomaali dhonga ka jirta inta qolkan Soomaali ma imaatir intiba nabadi jeel oo xalaal ee ka jiran.
Waay, laakiin group baan ku kala gar qaadanaynaa, maxay tahay group?
Maal aadanow, fiiri, masiir oo Digil Mirifle meel oo hoos hoos way ka hadlii kore kaka banaan bahay. Un masiirkun banaanka lahadhikiya guruub langnage way macnaje. Guruubna walma ka socdaw. Ida kale wal meelisan ka shisheegden. Shabeellada Hoose i Baay i Bakool iyonay Jubbada Hoose i Jubbada Dhexe i Geda ka wiinta. Masiir jamalka hadlii kor. Walaalkana maylenaa walaalow meelun Digil iyo Mirifle iyo Soomaali gebije lang aana lan shabi male, lang welba dhagarti usa meleegi, shirgoolki usa suubi, lang lang ka obsadaw Allahu Rabbul Caalamiin an hayna majaro, lankan qabiilki uska dhaladi, qoomiyadii uska dhaladi, Soomaaliyiintii uska dhaladi, lang kasta ammaanti usaleeyona wala siya, mayla araw eebti usaleeyona way siya. Intaas maylan weda inuu Soomaali hanis nagata, ga'amoo isqobsata, dhaganja suubana i diintiye ka dhaganta, deegaanadiina lan walba dhula Ilaahay makansi, dhulka Ilaahay lan walba makansi inuu ka dhagama liska ixtiraam. Soomaalinimo saasa la ka hale, islaamnimo saasa la ka hale, saasa wada jirka ummada Soomaaliyeedna ka jir adowjana iska ka difaaca kort. Inti laakiin lan walba dhulyay iyonay deegaanadiis laxaka gardaroodaw, laku dulmi la fadaw, Soomaali inuu la dulaysado, la gumaysado, wal ka dhexay ma jir.
Waay. Su'aal haddaan ku weydiiyo, Afgooyaan ku dhashaa dhahday adiga, nin Digil Miriflaa tahay. Afgooye isbaaro ma taallaa hadda oo Hawiye ma u taallaa mise uma taalla?
Afgooy hal hal dhisi yakii sheegay oo naftay ii dhiidi. Alaabal Hamar la karori. Alaabaha Hamar la karori, alaabti gobola langwedi, hamiinba mayla la hadalay, nimankii isbaarada an yaali, alaabti ilaa Daafeed isbaarada an dhow yaali, baawurkii hal shilin may ka gaadna, nimankii oo dhulka an dhaladeen baawurtiyona wal baade, isbaara may ka bilaawadaase, hadiiba Afgoy eeriidiya la sheega, meelo boodboodka la araw diyaarada ka dhiyaasi, isbaara Habargidira yaala, hadiiba shalgaadna Baar Ismaaciil Habargidira yaala, Mukuyga yoong ya, istarafikada la are yoong yaala, buundadana yoong yaala, may la araay USA, buundada markii buundada buundiyare iyo buundawiin lamada dhiniba yaala, mukuygana lama yaala, to Murunsada ito Habargudib is dhammaayeen, Murunsadii Habargidir markii is dileen, dhowr onog iska dileen, saasa iska ixtiraameen, lamada isbaarana inis muuqadaan, markii la moodana niman awaanta Afrika la araw, yoona mootooyinkii bajaaj walka qaadaw xaragii hiridaayan meela isbaaran yaal yoon. Marka taas too la qarii kor ma'e, Afgoy alwahagii adag gadato kaari lamyeerigii adag gadato walkoo anshuure, wal kala iska dhaaf magaaji, hal alwah iyo hal lamyeer.
Waay, qodobkaasi waa garanay. Isbaarada macnihii inaan sheegay, ma arkayse macnihii haddii xaqiiq ay tahay adaaba noo xaqiijiyey. Waxaan kaleetoon ku weydiinayaa, adiga ma aaminsan tahay wiilashii sirdoonka Digil iyo Mirifle ahaa Afgooye lagu shirqoolay oo taliya Anwar uu hogaaminayay oo Geladii ah, weliba inuu Goobroon yahay aan u malaynaya, ma oji, laakiin Geladii inuu yahay oga. Dadkaasi in samada looga yimaaday oo Hawiye samada ay uga soo degeen ay iska dildileen maad u malaysaa, mise in la jaajuusay dad isla reer Afgooye inay jaajuuseen deegaanka u dhashay? Maxaad isleeda adiga?
Niyow, qoom kasto haddii adduunyada aad aragto qoom sharaf i iza i hornimo ku nool haddii aad aragto, qoomkaas dadshee dullo an qaadadaan, qoom kasto dulaysan haddii aad aragton dadyee dullo an rooga may weeli dheh, inta kahora taariikh may dhugunsaday lankii la ara jiri, arabtaan bahana Izad Ibrahim Alduuri lankii la ara jiri, oo ayaan la taliyaha madaxweyne Sadaam Hussein haada jiri, iyo may la aray dadka uska dhaladi, qabiilka Sunniga, qoomiyadda gaarka uska dhaladi, inti geberba ko nool lang magantiyo galay ma sheegayanga dheegi jiri, lankaa saasle hay saasa an dhamadi lang hadda la jaajusay dhamadina mahayn, dadkii kala arabta kala haayeen wala jaajusay ilma Sadaam Hussein kama tahayan inuu la jaajusay la dili isla odayga naftiisa aragti. Marka nimankan walaalanyogaana eh, lang geeka anagi meelo ka dhaladi Afgooy makasaw Anwar Ibrahim Yusuf Maami laare yarkaas may laaraayusa oo hadda la dili aawjay lang aan e waa Afgoy beera kale. Marka gurijay geeka ijey hol yaram in tilmaamo tilmaamo kor ay kaso kor lanki USA la dhaladi hogtis hoose og iyo gurijay kasa imeelu iska dhagamaw taas langna may ka ambaareyaw langna may ka eedayaw tii oo Beledweynaha miin dhexdaas ka dhiidiya kinka daliila eh. Marka barnaamijkaas maalaadinow ma iska daaliyaw walaalanyogaas may lena Walaalayaalow, korka islaamka faryareyta haddii bukata, jirka dhammaantis bukada. Haddii faryareyta fiyaawatan, korka fiyaawade. Boogda Shabeellada Hoose ama Digil iyo Mirifle dhululkuusa degaw taaka kamid tahay haddii la haysada, Digil iyo Mirifle dhan jirinyin jirjo damqade. Haddii uso dhan huroowan, dadka dhan caafimaada qobaayan. Maanta haddii Geleda dhuljay bes hahira, dhulka dhan laha huray, Digil iyo Mirifle marna ma caafamaadaw mana hunduraw. Walaalayaal, udurkan iyo ulaan iyo adowgaana koowu, caafimaadkaanana koowu, baahadaana hallow, dherigdaana tooway, barwaagadan iyonay walaagana dhan halway. An arten ama dhini lasiin buusoya mise isan mabanka tirsanayn. Tiidiya kale marna madi tumantooka ama kunjeer lasiin dhaga ama lasiin daahiri ma nagadaasan Hawii. Digil Mirifladi shalay isan indhalatenglay nagadaasan, lanki shalay siin la dhaladilay walna siin tare walna siin dhime. Marka inaska dhaydan dadkaasa niin roong inti artan dada dhumahayan geeka hadda oo maamul goboleedka Doyi Shabeel laho Ilaahay iimaanka kasiibay meelnaared injeedan asal jona kolley badbaado dadkun dhulkan dhaladan ka fada doonan lan iyo ka aqbala doonan male dhulka masiirja iyo muwada le kii gara annagado ama ilmo fircoon naga wal isku qobada hob Ilaahay ar taariikhdana iyo is maylaara isqoraasa lan welba meeli maanta wal dhikada ama samaan haatoy ama humaan haatoy maylaara taariikhda husaasa dadki halyeeyadii RRA hamaren Digil Mirifle ama daleegadi iyonay SYLki una taariikh manqorna wanaag iyo jeysideen iyonay humaanti iyo jeysideen iyo maanta taariikhda adduunyana intaala aakhirana intaala. Marka may lahaa dadka Digil Mirifle, gaar ahaan dadka hadda dacwooden Geladii, idaacadun SMC langna malanka gefow, Soomaali weyn dhon langlanka gefow male, lan welba madaalkii uswalkashibado lanka beege. Marka wali isan lasiinka sheege isan ee is ogdin, been iska dhaafa, munaafiqnimo iska dhaafa, ga'amo inti isqobsanaan dadkun Soomaalinimo nin diiden, islaamnimo nin diiden, deegaanadaana masiirjo nin diiden, dadkaasiya niileh inok le ficiltan ma oshimama niile maala eedansa in aaye Miriflesen danka bahi ibalowsen danka bahi taas inti una wedna qiyaamo lay dhagaage adina korka layla koo saarnaade adduunye aakarana hooga kiin dambuyees dayuus jirna magalaa.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Wuu mahadsan yahay walaalkaas sida uu u dhigay. Walaalayaal, ma arkaysa macnihi walaalkaasi jawaabtiisi meeshaasaan kusoo koobaynaa. Haddii qof gef aan ka galay ama hooyadiisii ama qoyskiisii aan caayay, waa layla garami karaa. Si fagaarahana geesinimada waan leeyahay inaan raaligarayn u dhiibo, laakiin isbaaraa taalla meeshaasi waa noo geftay. Saan kugu gefay? Adi shaqadayda waayabe inaan sheego xataa Washington wixii ka jira, Yurub iyo America, Africa, Asia. Shaqada saxaafadda waxay tahay meeshaas dhibaa ka jira, isbaaraa ka jirta, deegaankaasi ciladiisu waa sidaasi. Haddii isbaara la dhigtay waan dhihi karaa, qofna marti ugama ahi. Waay, walaal baa macnihii soo qadka soo gala. Hallo, salaamullaahi calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahay?
Waxaan ku dari lahaa, Macalin Aadan.
Haye.
Si fiican ayay maqlaysaa maleyna.
Si fiican waa lagu maqlaa, isdaba dhig hadalka.
Maasha Allah, horta arrintan Afgooya laga hadlaayo aniga waxaan ka hayaa taariikh dheer, kow ma tahay?
Isdaba dhig.
Waxaa ka mid ah raggan hadda isbaarooyinka dhiganayo, ninka ugu horreeyey oo la dagaalami wuxuu ahay sheekhan Boqolsoon oona Habargidir ka dhashtay. Marka Boqolsoon ayagaa dilay, sababtay u dileen waxay ahayd isbaaradan say uga hadlaysaa, ma fahanti? Sheekh Shibili iyo sheekhan oo la dhihi jiray Shariif oo Maka joogi jira, Maka ku dhinta, Allah u naxariiste, ayaga naftirkooda ayagoo baabuur fuulo maraa la xabadeeyey. Sheekh Shibili xataa tacsiyo ee ehelkiis dhigteen, xataa waxay umaleynayeen inuu dhintay. Taas horta ani kama warhayo meeshay ahayd, laakiin sheekhan Boqolsoon, Ilaah u naxariiste, aayaddii Ilaah oo yiri oo dabaqi oo dhehaysi "Wa andir cashiirataka alaqrabuun". Sheekh Boqolsoon wuxuu ahay sheekh oo caan caalamka dhanka ah, caalam alislaami, laakiin culimmadan oo kale ma ahayn caan, oo hadday caan ahayn Sacuudiga caan ka ahayn iyo Soomaaliya. Marka shaksi walba oo ficil sameeyo, macnaha qofka markii la xukminayo laba ereyaa lagu xukmaa, laba shay, labada shay ficilka iyo qowlkiisi.
Marka ficil walba magacuu leeyahay. Marka magacan isbaara la dhahayo waa in laga bedelaa, lacna macna ma yeelaysa luqad Soomaali markii lagu sheego. Laakiin haddii la dhaho qaatici tariiq, xukun rabbaaniya koraaya, xukunkii Ilaahay oo xukmiyey iyo rasuulkiisa calayhi salaatu salaam. Laan nimankan qaatici tariiq waaye, aladiina yuxaaribuuna Allaha, yani Ilaahay dhahaya yani an tuqataca aydiyahum waarjulahum min khilaafin aw liyusallibuu, yani aayadda yani bimacna alaaya macnaha sidaasay sheegeen, fahamta? Marka haddii aan khaldana yani haliga raali ahaado.
Laakiin
Marka qoom Luudka
isbaara meeshaas la dhigtaa, dad 750 kilomitir ka yimaadaa dhigta. Haddii dadka deegaanka aan ka raalli ahayn isbaaradaasi ma oolaan karta ay la dagaalami lahaayeen qaarkood. Haddii la yidhahdo ma dembi baa? Caymiya, gefmiya?
Gef ma ahan, lan dadka qofku markii horta oo la qabsanayo maskaxdaa laga qabsadaa intaan dhulkooda la qabsanin ka hor.
Waayo dadka ku doodaya waa noo gaftay, ka war hadda aniga idhahaaya waa noo gaftay, isbaaradaa sheegtay.
Horta arrintaas fiiri, gef ma ahan gef, macnaa ayaga way u arkaan sababtay tahay dadkan waxay ku tarbiyoobeen 30 sano dad maskaxdooda la haysto waayo, gef ay u arkayaan sababtay tahay dad oo xur ee maba ah. Qofku markuu xur yahay mafaham.
Aad iyo aad buu umahadsay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Aayadda ma arkayse macnihii uu soo daliiliyey waxaa waye ajri xasanaad aan soo koobi karin Eeba ha siiyo. Xukunkana wuxuu yidhi wuu dul fuulaa isbaaro, ma arkayse qaadicu dariiq haddii loogu yeero. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad joogta, maxaa ku dari lahayd walaalkay adaa nala soo xidhiiray?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Halo.
Aadanow horta sheegada.
Waxaan kaa codsan lahaa telefoonka dhegtaada saaro, dhagaha iska saar, u dhowow telefoonka.
Haa, aadanow horta sheega horta salaamay safar dhegayta.
Telefoonka sameecadda iska xir, dhegahana iska saar, dhegta saaro, afka u dhowey, waa ku maqlaa markaas si nadiif ah.
Haa, hata safar wal dhegay ma.
Haa, hadal.
Horta in adeerow meel raayis walaga qaray meel raayis qurma ka jara kaste.
Haye.
Adduunka ne walka wada noolile maahan horta soomada safaro.
Hadalka isdaba dhigo walaalkay adoo raalli ah.
Mayb waha aadanow horta langad afrika adaytay ama meel raayis dhibaatay madan kureytay madan sida hayaan kin kormara. Horta aan geeka aragahayno geeka nin muuqdo horta malekaste. Lankii boqortooyo ini isu difaaca fadawna meel raay isu boqortooyada horta geeka meelo taala ma eg. Taas ba horta su'aal isweydiin ah. Midda kale geeka adig boqortooyo helisha ha qaadati, taariikhdii ha qaadati, buuga ka qoranta waqti aboogayaa meel raay isu geel lahaada jiray, hoolo lahaada jiray, intaas dhaqada jiray, geeka ani dooradooda ka feer. Boqortooyo hore difaaco walaalka ee boqortooyada ay tika eedewsha may kufaylaha geek inay oo lis fureeyo oo meel raaisu dalka kiita aayashii adkatalaka kufayla. Runta madiana kin sheegona meel raaisu geeka Digil imirflo unu araana Mirifle ayaa gurey Digil imirflo, Digil imirflo dad fadeeyo dad hajiide maahayn. Horta digilka 90% in adeero horta unu hajiidana ma usmahana jiidayo maana mahaninjeedo si jalaafo oo marifleega landhikay oo jalaafo ka. Marka in adeerow meeliya ee hadalka meela aad hata kuwadii war hata megeeka oo khilaafaad eh oo maanta oo lisa khilaafow oo meel raaysato Digili mirifliya oo iska khilaafeen la raw ama digilidii ka ayti la raw meel raayso geeka onin muuqda male hortaba meel raayso qoto qotadii oo meel raayso sheegada umadan hadhaha galo oo meel raayso oo yaa fikirka hortaba ka cabiri jirtay. Hatan sidii oo kale meel raayso dadko oo alxamdulillahi hatana sidii aad fikirkan cabiri jirtay hatanan ka cabirta le meelanin ku muuqda maahan.
Si khaas ee qof adan ambeegsatay misan hayna adan ataagday una niin muuqdo horta ma leh. Lankii walaalkaana eegii ha ka eedaysaday oo meel raay isu insheegada niyow gelidia ayti ka erina isuuna walba lamiyeyni isu kooyo horta faylahayd. Ooba isu kooyo waayo geeka wal isu eeda kin qabo ma leh. Aan horta taasa aaminsan in isu eed kata kin ofsado bisu an hayne farash inka jarnay aan aaminsana. Tan kaleed niyow warkayma badanna meel raay isu dadaal fayle hayt idaacadanna meel raay isu idaacad Digil Imirifle aan adeega hayto oo meel raay isu aan ololaya hayto oo aayashii katali hayto ma idaacad oo meel raay isu hata qof shaksi ee misan hayna laka ataaga hayo misan hayna lanka adeega hay ma ee. Niyow mayka lahaa dadaal fayle wade ummadaan dadaala hayte dadaal fayle aan hayte ilaahay garabka galay ka lahaa niyow horta aan soco.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Waa uu mahadsan yahay fakarkiisa meeshaan uu ku cabiray. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa kusoo gabagabeeyo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Haddii ma arkaysa macnihi xisaabta ma arkaysa macnihi gudaheenna xagga aan iska dhigno, warka aan sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? In Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo magaalada Kismaayo, Baraawe ku gee, ma arkayse macnihii ay doonayaan in Hawiye ay goostaan maqaayadda Habargidir, sida aan macnihii kuugu sharxay casharka filinkii Cabdiqaasin oo atooraha ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna kaaballaadarka uu ka yahay, Mudulloodna ma arkayse macnihii lasoo dul saaray, Mudulloodna kan lagu baabi'inaya uu yahay. Ma soo baxay mise ma soo bixin?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalkay, hadalka isdaba dhig, soo gabagabeey, waa ka bixi rabaa.
Waayo macali Aadanow, anaa kuu soo laabtay. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo nimankan Habargidir la yiraahdo. Horta dad ku dhahayo adiga waa qaldan tahay, waa anoo gaftii ku dhahayo. Horta dad waxa u ahay gabdhahooda qora caaradiis lagu guursada waaye, dad oo laga hadalsiinayo waa dad ayaga hadlooyo ma ahan. Yacni qof oo isbaaro dhiganayo waa dad oo Ilaahay lacnaday. Nin isbaaro dhiganayo oo maanta lacagtii isbaarada ku dhiganayo oo xaaskiisa ku biilaayo oo ilmi ku dhalayo xalaal ma noqon kara. Hadda fiiri, Yurub aan joogno, nimanka Habargidirta markay Yurub imaadaan waxay sheegtaan interview markii laga qaadayo geladii iyo begadi iyo baagacadda qabiilkaasay ku aftirsadaan. Marka dad oo xaaraan leh oo noloshooda iyo mustaqbalkooda naqday oo maanta adiga aad macnaa aad ka hadlaysa aad ka dalqatay haddii adi lagugu eedeynayo, taas waxa waaye dad oo macnaha oo ayaga hadlooyo maahan, waa dad oo yacni dhegta wax loogu haayo waa qoray, ma fahanti? Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Taas hadalkaas adigo karkarinin yoona ka xanaajinin, hore u soco, hadalkaagana meeshii aad ka wadi ka wad, ma fahanti? Laanna waxa waaye ayaga ma hadlaayane, kuwa aad ka hadlaysa maahane, kuwaan macnaa mar walba gadaashooda la taagan yahay. Marka aniga sidaasaan u fahmay. Marka aniga waxaan ku dari lahaa qof walba wuxuu yahay, hadduu saariq yahay waa in la yirahdaa saariq waaye, lahjada Af Soomaali dhan waa in laga bedelaa sida xukun ugu karo. Hadduu qaatici tariiq yahay oo isbaariista yahay waa in la yirahdaa qaatici tariiq waaye. Hadduu cunug yar 6 jir 70 jir kufsanaayo waa in la dhahaa qoomuluus waaye. Ninka wax gubaayo waa in la dhahaa asxaabul ukhduud waaye. Yani meeshaan waxa ummadan oo afka ciida u geliyay oo 30 sano Soomaaliya u toosi weysay waa culamaa dirham wadanaaniir kuwa laha joogo. Culamaa dirham wadanaaniir waxaa lahaa culamadan oo mar walba ku dhahay weli amarka la ateeco. Weli amarka markii la ateecayo waa weli amar kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed ateecsan waaye. Ma ahan weli amar. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa taacata almakhluuq bimacsiyati alkhaaliq." Haa, nin dhan gabar gubaayo iyo nin cunug yar oo 6 jira 70 jir kufsanaayo oo la fakinaayo iyo nin qaatici tariiq ah see lagu ateecaa? Marka meesha dhib ka jiro dadka waa inay fahmaan, ma ahan isbaara kaligeed, waa dadka xaqa qarinayo. Dadka xaqa qarinayo waaye oo cilmiga leh oo culimmada ah. Tusaale kale 100 soon oo kale markuu hadlayo waxay ku shaabadeeyeen inuu takfiir yahay, inuu khawaarij yahay. Kii aamusane waxay leeyihiin yani haloo cudur daaro. See lagu cudur daaraa? Ilaahay aayadiisa ay marna muslin sheeganaya, xataa Yurub inay noogu taba imaadaan ee haddana qabiilkeena ay sheeganayaan. Marka waxa waaye macali Aadanow, anaga waa kugu taageersannahay qof walba leanna adiga waxaa ka hadashi Begadi iyo Geladi ma ahayn, yacni dulmiga ayaga lagu hayaad ka hadlaysid. Laakiin ayaga macnaha hadday dad wax fahmayaan oo cilmi leh, aqoon leh, xataa boqortooyada hadday ahaa jireen, waxaasaan ahaa jir, waxaa ka fiican dameeraan wataa. Ma fahante? Maanta nin oo 700 kilomitr kaaga yimid inuu isbaaro kuu dhigto oo gabadhaada qore caaradiisa uu ku guursado, oo haddii dambiishii la wadaba 2000 laga qaada uu ku dhaho, oo kiyaa maanta ku dalqadi oo awood aan leh, laakiin waxaa awood u leh oo maanta damiirkaaga ku dareensiinayo yaa, oo haddana aad ku eedaysid. Taas ani waxaan u arkay dadkan gadaashooda in la taagan yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, ma arkayse nagu soo noqday, islamarkaasna macnihii ra'yigiisa meeshaan ka cabiray. Haddaba ma arkayse gabagabadii marka walaalayaal, sida aan xog waxbaa soo dhacdhacaya. What's going on here? Okay. Ciro madaxweynaha inuu noqday u badan tahay. Waaya, waama tan Muuse Biixi uu leeyahay natiijadana aqbalaya haddaan ku shubasho aanay dhicin meesha, ma arkaysa Faranji baa soo galay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal oo qabiilna looma gafayo meeshaan, laakiin wixii jira qofna loogama haybaysanayo. Midaasi waa macnihii islaamnimadaa nafaraysa, waxaa nafaraya shaqada saxaafadda. Isbaara meeshay taalla waa la sheegi, bal waxaa loo gargaarayaa dadka meesha degan ee lagu dhibaataynayo haddii isbaarada la sheego. Maxaa yeelay media way dhibaysaa qofka isbaarada dhiganaya ama tuugga ah in adduunka loo fasiro war dadkaas isbaara meesha ay dhiganayaan in la yidhaahdo madluumka ayay gargaaraysaa. Ama ma arkaysa isla kuwa isbaarada loo dhiganayo iyagana ma arkaysa kuwa isbaaraystayaasha la shaqaysanayo in lasoo dhex saaro sidii tin cajiin ku jirta oo kale, oo ma arkaysa macnihi dadkooda dhiigooda jaqaayo wax laga siinayo sandareerto, iyadana waxa weeye waa cibaado. Ama ma arkaysa macnihi qabiil Geladii waa qabiil sharaf leh oo boqortooye ah, macnihi cid caysay ma leh. Haddii la caayana Hawiya caaya, iyagana isbaaro dhigta, ha lala dagaalamo iyaga, ha layska celiyo. Ama ma jiraan niman daba dhilifiin ah? Haa, suldaanka Goobroon miya Geladii ku yahay, ma ogi anigu, ayaa gabadhiisu Indhacadda siiyey sida warbixinta laigu siiyey. Gabdho ayaa la siiyey isbaaraystayaasha. Gabar ay dhahaan Nuurta Samow oo ma arkaysa xildhibaanadii Shariif Xasan ku jirtay, annagaa inta ugu doodaynay gabar ay dhashay oo Majeerteen ah in Habargidir waa kuu dhoofinaynaa ay dhaheen waagii Farmaajo, lacagta ay ka dhaceen, ilmaheedana ay ka garaaceen bag iyo xabad, lacagtana ay ka dhaceen. Intaan uga doodaynay codadka iyadaa noo soo gudbisay wixii dhex maray, muuqaalka wiilkeedoo lasoo garaacay, dee kaydkay ku jiraan, Afgooyay ka dhacayaan waxaasoo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Marka haddaad leedihiin yaan la sheegin, de ma arkaysa macnihi waa doqonnimo taasi. Ama dadku ma wada xun yihin? No, ma jiro qabiil wada xumaan kara. Habar Gidirta isbaarada dhiganaysa qaaraan ogolayn meeshaan ay ka hadlaan, waxay dhahaan ha iska soo celiya, iska soo ceeriya, qaaduc dariiq weeye, isbaaraystayaal weeye, dadkay nagu diraayeen. Qaaraa inta ka dhaha, Hinda Cosoblaa ka mid ah. Marka macnihii qabiil oo dhan ma wada xuma, mana fiicna, laakiin haddii Eelaay dabadhilif uu ku jiro, Hariir dabadhilif uu ku jiro, Hawiye jikada uu ku jiro, Geelidla uu ku jiro, Shanta Caleem uu ku jiro, Begadi uu ku jiro, macnihi Tunni Dabare ay ku jiraan, Hadama uu ku jiro, Gasaaro Guda, Gawaaweyn, kulli haddii macnihii dabadhilif nalaga helayo qabiil walba, Geladiina dabadhilifaa ku jira. Geladii meesha uu degan yahayna waa furaha iridda Digil aw Mirifla waay. Iriddaasi ayay Hawiye ka soo galaan taariikhda inta la og yahay, hadday tahay USC, hadday tahay Salbalaar, iriddaasi ay ka soo galaan. Ilaa iyo haddana iriddaasay fadhiyaan. Marka iriddaasi dadka macnihii dadka soo dejiyey ama martida loo yahay Digil iyo Miriflaha waxay marti uga noqdaan Afgooye, Geladii bay marti uga noqdaan. Geladiga isagaa laga rabaa inuu ma arkaysa macnihii dabadhilifkan uu afka ku dhufto oo macnihii iyaga ka dhashay ay kala hufaan, kuwa dhallinyarada gacmaha qabanaya, qoryaha dhigaha dagaalamina, isbaaradaha iska qaadina dhahaya, facooda u duleynaya. Geladii baa laga rabaa inay xabadda bilaabaan. Digil iyo Miriflaha weyna markaasay caawin karaan. Laakiin haddii ma arkaysa macnihii isbaaradii ay taallo, dad u dhashay isla deegaanka iyo Geladii ay isbaaraystayaasha la shaqaysanayaan, nin ka yimaaday Bakool iyo Baay iyo ma arkaysa Baraawe iyo macnihii Jubbooyinka miyuu ka dagaalami karaa haddii qofkii deegaanka u dhashay aan guntanayn? Qof guntan baa loo gargaaraa. Dadkii guntanaana gacmaha la qabtay, Cabdiqali Boorimoog iyo xaniyaha biinse lagaga qabtay.
Yaa yeelaya? Hawiyaa yeelay. Waa la shirqoolay. Ma beenaan sheegaya? Raggii la dagaalamayay qaarkood Yurubay joogaan, Cabdiqani Boolimoog la socday oo geesiinta ahaa. Marka taariikhda sidaasay u qoran tahay. Ma arkayse macnihii qofna ugama haybaysanayno. Waa dayuusiin. Cid kasta oo ogolaata in gabdhahooda lagu horkufsado, hooyooyinkooda lagu horkufsado, ma arkayse macnihii isbaare loo dhigto, ka raalli noqda, lagana yaabo qaarkood in ma arkayse macnihi inta la war. Aniga waxaa ila soo xiriiray dad geladiya niyo isku mid maaha. Qaaraa waxay igu dheheen, "Macallinow, guruubaan ka hadlaynay, abaabul waxaan galnay," igu dheheen, oo wallaahiya codadka waa hayaa. "Guruubaan galnay, fiiriya Soomaaliya, waxaan galnay in Afgooye isbaarada la iska qaado," anay igu dheheen. Markii isbaarada la isku dayo in la iska qaado, Hawiyihii, gaar ahaan Habar Gidirtii annaga aabbayaashan ay soo dhowaysteen, ay keeneen, qarsinka ay siin jireen carriga oo nabad ah, kuwaasi oo wiilashoodiina nabartay, oday walba cunugiisi inuu dibadda joogo og, guruubyaday soo galeen, cunug walba codkiisay la baxeen, aabbihiisay fadhiga ugu geeyeen. Waa ilmihii dibadda jiray oo macnihii raganimo iska raadiyey oo wallaahi ah, wallaahi bilahi, walaalkaas saasuu ila wadaagay. Wuxuu yidhi macnihii codadkeenaa la qaaday, Habar Gidirtii oo macnihii aabbayaashooda aan soo dhamayn, wiilashoodana yaqaana, guruubyada soo galay, codadkii waa loo diray yii. Cidda u dirtay ma ogin. Way soo baxeen, wiil walba aabbihiisaa loo tegay. "Ow hebelow, annaga saasaan isku nahay, wiilkaaga inuu dagaal noo aas aaso sharci miya? Waa kaa codkiisii, waxaan maka saaraysaa mise adaa u maqan?" Sidaasaa lagula dhaqmo i dhahay. Ka noqosho keliya maan, raalligarayna bixiyaa lagu qasbay yiri, na lagu qasbay. Raalligaraynaan bixinuu yidhi. Habar Gidiraan raalli garaynay oo ma arkaysa macnihi gurigeena nagu abiyuusaysa Afgooye. War waxa socda waa sidaasi, Soomaaliya aanay ogeyn. Marka waxaa dhici karta qaarkood, ma arkaysa, haddii adiga aa u hadashid xataa inay kusoo caayaan. Kan aa u hadlaysidaa kusoo caynaayo. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa weeye aabbihiisii ama ilmihiisii ama xaaskiisii qoryaa lagu hayaa. Waa idin laynaynaa haddii kale. Waryaa, wiilkaaga la hadala leeyahy, ninkaas ha u jawaabo Daaroodka ama Digila ama Miriflaha ama Dirta ama Danwadaaga macnihii u hadlaaya, ma arkaysa, Afgooye isbaaradeena wax ka sheegaya. This is what's going on. Soomaalida intaasi ma oga. Wuu ku qasban yahay marka nin qori lagu hayo, haddii isbaarada aa ka hadashid ama aan ka hadlo, inuu kusoo caayo. Wuu kusoo caynaya. Gabdho waxaan garanayaa geladii ah oo macnihii Habar Gidir, ma arkaysa, macnihii lacagtoodii ka haysata, dhulalkoodii ay gateen hadda gacanta ku haaya. Aniga cod iisoo duubay, waxay ugu dhaheen, ma arkaysa, waxaa nooga fiican annaga Raxaweyn, Hawiyaa nooga fiican. Waa lasoo qasbay, waan ujeedaa. Walaashay lasoo qasbay waay, walaalkay lasoo qasbo waay. Marka aniga inuu igu ciilbaxo ama adiga uu ku caayo nafis waaye. Sidaas isagaa saas ku fakanaya, isagii aabbihiisaa saas ku fakan, hooyadiisaa ku fakan. Nimankan waxaa lagu sameeyey waxaan Falastiiniyiinta aan lagu samaynin. Ani runtaan kuu sheegaya, nin kasta oo dhiig lana aabihiisa ama waalidkiisa waa la dilay, kan kalena ma hadli karo, qoryaa lagu hayaan ku dhahay. Waqooyiga Kuuriya la sheegaayo, haddii hal qof uu tahriibo, familka o dhanaa la baabi'inaya, ma bixi kara qofka. Sidii oo kalaa socota. Wallaahi saasuu ii sheegay nin gelladii ah, niman gelladii ah oo ma arkaysa macnihii qurbaha ku nool. Waa hayaa codadkooda, mana soo bandhigaayo. Marka macnihii qofkan anigaas kula hadlaya idaacaddan oo ka hadlaaya Wallaweyn markii dagaalka uu socday aan dhahayo ha laga saaray isbaaraystayaasha, ma arkaysa, Afgooye Habargidir ya odayaala ila soo hadlay. Alankaayna ay dhaheen, alankaayna afmaay ugula hadleen. Dhib ma isku qabna, Habargidir annaga walaalaa nahay, Mareexaana nagu soo duulay, aan iska celino. Farmaajaa jooga markaas, Gedo ou Mareexaan naga haystaaye, meesha le ka hadal ay dhaheen, ha ka hadlin Afgooye. Ninka sidaasi dhahaaye waa waalidkaygii oo kale, laakiin ninaa la jooga, nin Habar Gidiraa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Niyow, ma arkaysa macnihi annaga iyo Digil Mirifle walaalaa nahay, Afgooye dhibka ma jire, macnihi Mareexaanka ma arkaysa ku jeedisa idaacadda." Markaan macnihii la murmay isbaara maa masaajida waxaasaan dhahay, odayaa laigu dhiibay afmaay ku hadlahay, waa Afgooye.
Maba qabnuu yidhi adeerow, isbaaraa taala iyo waxaan aa sheegaysid adiga le beenaa sheegaysa, anaa laygu dhahay. Qofkaasi marka ma xoriyadu u hadlaaya? No, waa la dul taaganya, qoryaa lagu hayaa, waan u jeedaa. Marka hadduu i caayo, there's no sense inaan u jawaabo ama aan macnihi aflagaadayo, because ninkan inuu i caayo ayuu macnihii nafurasho u ah. Waa inuu waajibkiisii gutaa, waa inuu aniga isoo caayaa, waa in adiga haddaa u hadasha uu kusoo cayna, because nafurasho waaye. Hadalaa la leeyahy, wariyaa ninkan attack cay, waa xaqiiqo taagan waay, wax jira waay, rikaatada ugu xun baa taalla. Ama ma arkaysa maxaa isbaaro u sheegtay, maxaa ma arkaysaa u sheegtay? Dee isbaaro haddaanan sheegin maxaan ka qabanaya idaacadda? Maan ka baxo idaacadda oo dhan haddaanan sheegayn isbaara meesha la dhigtay? Maxaan u hadlaya? Maxaan sheegi dadka? Maxaan u sheegaya? War meeshaasi cunug baa lagu kufsaday, gabar baa lagu dilay, isbaaraa la dhigtay meeshaasi, dad baa macnihii dad dilaaya, dad baa lagu dilay haddaanan dhihin, maxaa rabtaa inaan kuu sheego? Ma inaan ku ammaanaa rabtaa? Marka inaan ku ammaana besaa rabtaa? Isbaarada meesha taalana macnihi qofka 750 kilomitr ka yimid dhigtay aanan sheegin. Haddii taasi macnihii dembi ay tahay oo ma arkaysa aad rabtid inaan la sheegin oo gef iyo qadaf aad u aragtid, gef ma taqaanid mana xoroobaysid. Wixii jirana waanu sheegaynaa, ama isxoree ama isxoreynin, aday ku taallaa. Marka walaalayaal, qof walbana waxaan rabaa inuu macnihi hadduu dood qabo meeshaan uu ka garbaxo, wuu hadlaya, qof loo diidaayo male. Raganimadana sidaasay ku jirtaa. Ani haddaan qaldanahay waa ii sheegi karta, waxaas waxaasaa ku qaldan tahay. Masiir baa yaal meesha. Meesha annagu ma arkaysa beriisku ma kala goosanayno, dhaxal kale nooma yaallo. Waxaa weeye ceel kaama dumin, ceel igamaadan dumin, laakiin news warbaahinta sharcigeeda ku socda meesha isbaarada taallaan ka warramaya. Waana edeb darro la kordhaway, la hoos dhaway, la shiday, la goday, la miday waaye. Haddii ma arkaysa macnihi Habargidir oo 750 kilomitr isbaare ay dhigato Afgooye, ma arkaysa macnihii ay ku fiirsadaan dadka reer Afgooye oo Geladiga ugu horeeyo, Soomaalida kale, Digil aw Miriflaha kalena ay la degan yihiin iyo inta deegaan wadaagga lagu dhibaatayna, haddaan kuleeyahay waa edeb darro, because hadday ku dareeraan ma joogi karaan. Nin 750 kilomitr ka yimaaday ma joogi kara haddii hal subax macnihi xabadda loo qaato 370 tuulo hadday ku dareeraan. Ama macnihii lagama hadlaayo, dambiishana cashuur ay ka qaataan, dadkana way dhacayaan, way dilayaan, way kufsanayaan, soomaan haa? Dee qayb ka mid a geladiyaa ku haya. Haddii maanta macnihi Habar Gidir ay baxda Buurhakaba isbaare ay dhigto, reer Buurhakaba dambiisha laga cashuurto, la dhaco, la dilo, reer Buurhakaba dayusiina dee iyagaa ku haya. Ma beenaan sheegaynaa? Haddii ma arkaysa macnihii Bardaale Habar Gidir ay tagto, isbaaro ay dhigato, lagu fiirsado, de ma arkaysa reer Bardaale qaar ka mid a la shaqaynaya, iyagaa dayuusina, laysaana u badan. Sooma Digil Mirifle dhan way degan yihiin. Warka macadiya, haddii Xudur isbaaro la dhigto, Habar Gidir ay dhigato oo macnihii lagu daawado, hadamaa u badan, Digil Mirifle dhanaa degan, hadame ayaa diyuusiin ah markaas iyagaa ku haya. Xaqiiqadana waa sidaas. Dee sidaas haddaa rabtid in wax ka duwan la sheego oo sidaas haddii la sheego ay gefi cay ay kula tahay, ma dhowid, annagana ka weecan mayno. Marka insha Allahu tacaala warka aan kuu sheegaya ma soo baxay? From Kismaayo, from Hobyo to Kismaayo, qorshuhu waa sidaasi. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Maantay gogol baan u dhignay Mudullood, ma leeyihiin Garre? Digil iyo Daamo besaan naqaanaa, ma leeyihiin? Mirifle ma lasoo hadal qaaday? Wixii marka la dhoodhoobaay, dhedhedhedhedhe, boodbood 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 lagu dhahay, ma aragtaa mise ma aragtid? Adaa jawaabi doona. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya, la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana Firdowsa.